Ummad dhan oo ay haysatay mushkilad aad u weyn, mushkiladaas oo ay saameysay kooda yar iyo kooda weyn iyo kooda qaniga iyo kooda faqiirka ah. Mushkilad yacni ayagoo dhan caam ka dhigtay. Markii xaaladda ay ku wareereen, waxay la yimaadeen hal shay, shaygaas oo sabab u noqday xaaladdii iyo mushkiladdii ay ku jireen oo dhan inay ka baxaan. Haddaba waa qiso dhaba oo dhacday zamankii Cumar bin Khadaab radiallahu canhu. Waxaadna ku ogaanaysaa xalkii ay la yimaadeen waa maxay ee dhibaatadii iyo mushkiladii ay ku jireen Allah subxaana wa tacaala uu aaga saaray. Muuqaalka le garee, sheer garee, walaalaha kala gaarsiisa ay ga faa'iidaystaan. Soo dhawaada. Khilaafadii Cumar bin Khadaab radiallahu canhu ayaa waxay dhacday abaar aad u daran ayaa waxay ka dhacday Jasiiratul Carab, khaasatan meelaha ugu daran ee abaarta ay saameysay waxay ahayd Madiinatul Munawara, magaaladii Nebiga sala allahu calayhi wasalam ayay si xun u saameysay. Abaarta waxayna socotay muddo 7 bilooda. Roobkii ayaa istaagay, beerihii ayaa baaba'ay, dhulkii ayaa qalalay, ilaa heer waxaa la gaaray dhulka uu kasoo baxo qiiq uu kasoo baxo, yacni kuleelka ka jira awgiis, ilaa meelaha qaar kuleelka markuu ka bato dhulka meelaha qaar ay dab ay ka kacayeen. Yacni dadkii waxay gaareen inay gaajo meelaha ay u socdaan ayagoo raadinaya markaa wax ay cunaan ee dhuunta ay mariyaan. Yacni xaalka aad ayuu u darnaa, xoolihii way baaba'een, beerihii way baaba'een, yacni roobkii waa uu istaagay, qoraxdii way kulushahay, dhulkii oo dhan dhul madow oo qalalan ayuu noqday. Waana muddo 7 bilood oo xaalka oo si daran uu u socdo. Dadka qaar way u dhinteen. Ayadoo xaalka sidaa uu yahay, Cumarna mas-uul uu ummadda u yahay, ayaa mushkilad aad u daran ayaa bulshadii qabsatay aysan weligeed horey aysan usoo marin. Mushkilad waxaa qabsatay weligooda aysan ku fakarayn. Mushkilad waxaa qabsatay yacni weligooda aysan suuradaysanaynin tanoo kale ayaa idiin soo marayso. Laakiin adduunyada ayaa waxay tahay daarul ibtilaa, oo Allah wuxuu yidhi: axasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamanaa wahum laa yuftanuun. Dadkan waxay u maleeyeen in laga tegayo inay yidhaahdeen Ilaahay unbaa rumeen oo aan la fidnaynayno, la imtixaanayno, la jarrabayno, sidaa ayay u maleeyeen. Yani xaalka sidaa ma ahan, waa la is imtixaanahaya oo waa la is fitneynahayaa, oo yacni waxaa la ogaanahaya oo la fiirinahayaa qofka sugnaanahayo. Ilaa maalin maalmaha ka mid a ee habeeney qof dumara oo reer baadiye ah ee Cumar u timid ayadoo qaylinayso oo markaa dhahaysa: yaa Cumar, Cumarow, yaa amiira almu'miniin, amiirka mu'miniintow, halaka annaas, dadkii way halaagsameen, wa halaka almaal, maalkiina waa uu halaagsamay, yacni dadkiina way baaba'een, xoolihiina way baaba'een, yacni waxba gacanta kuma jiraan. Marka ayuu Cumar wuxuu yidhi: allaahuma laa tajcal halaaka ummati Muxamed, Ilaahay ummadda Nabi Maxamed halaageeda Ilaahay gacanteeda ha ka yeelin, ayuu Cumar yidhi radia allaahu canhum. Yacni ayadoo xaalka sidaa uu yahay, ay xaaladda daran tahay oo meel wax laga bilaabo aan la garanaynin, ayuu Cumar fariin wuxuu u qoray raggii yacni mas-uulada iyo guddoomiyeyaasha ka ahaa Ciraaq iyo meesha la yidhaahdo Masar, raggii madaxda ka ahaa ayuu fariimo u diray uu ku leeyahay: wax allaala waxaad xoolo haysaan soo dhiiba, oo magaalada Madiina iyo hareeraheed dadkii waa dhibaataysiiyeen oo xaalad adag ayaa jirto. Xoolihii waa la keenay, dadkii waa la siiyey oo intii yaroo la helay, tiina haddana waxba kamaysan tarin oo xaalkii waa uu sii darnaaday. Oo waxaa la yidhaahdaa laga soo bilaabo zamankii Nebiga sal alla alay wasalam ilaa taariikhda waa abaartii ugu darneed oo saxaabada nebiga waxaa la zamankii nebigu soo martay, yacni midda ugu darneed midda ay ahayd oo 7 bilood oo xiriira ayay socotay. Markuu xaalka sidaa ayuu yahay ayuu Cumar wuxuu isugu yeeray dadkii, ayuu wuxuu isugu keenay meeshii musallaha lagu tukanahayay,
oo waxaa la tukanahayaa ayuu yidhi salaad roobdoon ah.
Ha la imaado. Halkan waa marka meesha laga ogaanayo istikfaarta awoodda iyo quwadda ay leedahay. Yacni waxay ku tusaysaa istikfaarta Ilaahay tabaaraka watacaala quwadda Allah subxaana watacaala uu dhexgeliyey. Kadib Cumar radiallahu canhu asigoo mimbarka saaran ayuu hadalkan yiri: allaahuma innaa nastakfiruka innaka kunta ghafaara. Ilaahay waxaynu ku weydiisanaynaa dembi dhaaf, adiga ghafaara, adiga yacni dunuubta dhaafo oo naxariis badana ah, ee fa arsil isamaa calaynaa midraara. Intaasuu yiri: Ilaahay oo samada yacni midraar iyo roob iyo madar Ilaah naga sii, wuuna soo degay. Dadkii marka waxay la yaabeen yacni istikfaarta yar uu la yimid iyo qaabka uu hadalka usoo koobay. Markaas wuxuu yidhi: maa dacawt, yacni wax badanba kumaa duceynin sax wada. Isla markii waxaa leeyahay samadii roobka ayay bilowday. Qisaska qaarna waxay sheegaan asigoo mimbarka saaran anba ka soo degin ayuu roobkii afarta dhinac uu ka bilowday. Markaas wuxuu yidhahdee: war maba ducoba maba aadan duceyn. Markaas wuxuu yidhi: ataytu bimafaatiixi samaa, waxaan la imiduu yidhi furayaashii samada. Yacni waxaan Ilaahay wax ku weydiiyey oo Ilaahay ku baryey furayaashii samada ayaan Ilaahay wax ku weydiiyey. Ilaahay Qur-aanka soo kuma tilmaamin inuu yidhi: Kadib aayaddan ayuu u akhriyay.
فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا ما لكم لا ترجون لله وقارا وقد خلقكم أطوارا.
Kadib aayaddan ayuu Cumar u akhriyey radiallahu canhu, aayaddaas oo Ilaahay uu ku tilmaamaya tabaaraka watacaala Nabi Nuux markuu reer tolkii uu ku yiri: haddaad Ilaahay dembi dhaaf weydiistaan, owlaad iyo xoolo iyo maal iyo samada Ilaahay albaabada idin furahaya, arsaaqad, yacni waxyaalihii Ilaahay uu ku siinaya tabaaraka watacaala ayuu Ilaahay ka waramay. Kadib waa la roobaystay oo roob aad u weyn oo cajiiba ayay dadka heleen, oo waa la barwaaqoobay, oo mashaakilkii iyo dhibaatadii ay ku jireen Allah subxaana watacaala waa uu ka dulqaaday. Sida awgeed istikfaartu waa cajiib waaye. Qisaas marka waxaa idinkugu soo guurinayo wax kale maahan inaad ogaataan istikfaarta in Allah subxaana watacaala awood aad u weyn Ilaahay uu dhexgeliyey, qof walba muslim ee tahay inuu Ilaahay dembi dhaaf weydiisto si Ilaahay tabaaraka watacaala ugu dembi dhaafo jalla wacala. Muuqaalka la garay, share garay, walaalaha kala gaarsiisa ay ka faa'iidaystaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.